Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobmay shir muddo 4 cishaa u socday siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha samata bixinta, islamarkaasina lagaga hadlayay khilaafaadka siyaasiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale waxa uu ku celiyey baaqiisa ku aadanaa gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taasi oo horay 29-kii bishii Maarso ee sanadkan 2025 ugu baaqay. War-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga hadlay baaqa gogasha, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadayo gogashii uu horey ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku holanaa wadatashiyo gaar ah oo uu la yeelanayo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonto magaalada Muqdisho 15-ka bisha Juun 2025, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa intaasi la raaciyey: iyadoo la tix raacaya muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xiirinta danta guud, madaxweynuhu waxuu sii wadi doonaa kulamada lagu gogol xaaraya shirkaas, islamarkaasina diiradda lagu saarayo arrimaha hortebinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhana Al-Shabaab, dimuquraadiyeenta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimo iyo dhab u heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanayaa, ayaa la yidhi, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan kaalin muglan ay ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha, ayaa warka lagu daray. Gabagabadii warka waxaa lagu soo gabagabeeyey arrimaha farsamada ah ee gogashan iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgalaya oo lagala xiriiraya guddi gaar ah uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogasha iyo shirarka ka horeeyaba, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wadeen magaalada Muqdisho kulamo oo ay ku eegayeen xaaladda siyaasadda waddanka, gaar ahaan waqtigan kala guurka. Cabdulqaadir Cismaan Dhowrbaynta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.